Askartan aada u jeedaan, daawadayaal, waa askar calooshadu shaqaystayaal ah oo dhex maraya gudaha dalka Suudaan, gaar ahaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada RSF ee garabka ka helaya Imaaraadka Carabta. Askartan waa askarta calooshadu shaqaystayaasha ah ee ka yimid wadanka Colombia iyo wadamo kale oo ay ka mid tahay Ruushia, sida askarta Wagner Group oo iyagana aad ku arki doontaan inta muuqaalka lagu guda jiro. Suudaan wadan qani ah, laakiin qaninimadiisii ka dhaxlay dhibaatooyin iyo in ay calooshadu shaqaystayaal manaxayaal ah oo kharashaad keliya ay u caddahay wadan uu horseeday, yani kheyraadkiisii, inay usoo shaqo tagaan si ay u laayaan Suudaaniyiinta, islamarkaana ay u helaan lacagaha ama dahabka yaala dalkaasi. Suudaan waxaa ka soconaya, haddii aad isha la raacdid, haddii aad meediyahooda eegtid, haddii aad qaababkay u hadlayaan aada eegtid, waa la tacjabaysaa. Dhammaan sawirada idiin muuqanaya iyo kuwo kale oo soo socda waxa uu ku saabsan yahay dagaalka Suudaan. Waxaan daawaday nin dhalinyara oo Suudaana oo dhahaya: haddii aad maqashid waxaa dagaalamaya ciidamada ama jeeshka Suudaan iyo maleeshiyaadka RSF, waa been. Suudaan waxa ay la dirireysaa dowlado badan oo caalamka ka tirsan, dowlado super power ah qaarkood, dowlado waaweyn ayay la dirireysaa. Arrintaasi haddii aad dabageshid ma ahan arrin been ah. Ma aaminaysaa in dalka Suudaan ciidamadiisu ay dagaal kula jiraan wadamo kala gedisan, ciidamo ka yimid sida Colombia, Yamanta Koofureed, South Sudan, Chad, Uganda, Libiya, Ruushka iyo meelo kale oo caalamka ah? Dhammaan ciidamadani waxay isugu yimaadeen calooshadu shaqaystayaasha ah in ay laayaan shacbiga Suudaan. Ha, waxay isugu yimaadeen dhammaantood inay laayaan shacbiga Suudaan, inay argagax geliyaan, in ay sameeyaan wixii maalin dhaweyto ka dhacay Faashir oo kale. Kadib waxay helayaan lacag. Lacagtu waxay ka imaaneysaa dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxay helayaan dahabka Suudaan yaalla. Isla dahabkaas ayay warshada gelinayaan, waana dahabka laga iibiyo gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha caalamul Islaam, gabdhaha kale oo waxa weyaan reer galbeedka iyo Hindida. Dahabka nooca cadaanka ah iyo nooca nooc walba uu yahay, yani white goldenka ama noocan kale oo caanka ah, dhammaan nooc walbuu ahaado, waxaa laga soo saaray waa wadamo lamida dalka Suudaan iyo dalal kale. Kheyraadkooda ayaa lagu bedelanayaa in dhiigooda la daadiyo. Moxamed Xamduud Dagaalo Xamititi iyo walaalkii Cabdiraxmaan, yani iyo raggan aa ujeedid, ma ahan dad yani intaas oo kun oo ciidan iska howlgelinaya, ma ahan ayagoo wax la-aan ah. Waa dad dhinacna dahabkii ka qodaya. Hadda gobolka Daafuur haddadaas aan idila hadlayno, dhinacna dahabkii ayaa laga qodayaa oo qodista dahabkaa socota, isagoo intaasoo tanana waa la qaadayaa. Kadib baa waxaa la geenayaa Imaaraadka Carabta, kadib baa lacag loogu soo bedelayaa. Marka Suudaan arrintan Soomaali maxay ka baran kartaa? Soomaali hadda waxaa la dhahaa wadamada waxay kamid yihiin Soomaaliya, yani dalkan wuxuu kamid yahay dalalka kheyraadka uu ka buuxo. Imaaraadku sida uu ku wado Suudaan inta aysan sidan noqon, Mucamar al Qadaafi, madaxweynihii hore ee Libiya, Allah u naxariistay, baa 2011-kii kasii digayay waxa maanta dhacaya, iyadoo lagu jiro 2025. Yani hawshan meel fog ayay kasoo bilaabatay. Haddii Soomaalidu aysan hadda inta goorgoorta hayse ka baaraan degin arrimaha soconaya ama dhacayana, halis ayay ku jiri doonaan. Qabyaalada naindha tirtay iyo waxa weyaan hebel baa xigay iyo waxaas haddaan intaa ka gudboyno, dalkeena u tashan weyn, waxaad ogaataan Imaaraadku waxaa iman doonta ayada oo Colombiyaan iyo Ruushiyaan, Wagner Group iyo reer galbeed, wax walbay ahaadaan, shirkadihii reer galbeedkuna gaadiidkoodii baa meesha maraya, ayadoo caalamku ay dumarkeena leynayaan, ciyaalkeena, annagana na leynayaan ayaa la arki doonaa. Inagu waxbaan iska reebnaa hadda, waa is dilnaa, laakiin dilkeenu wax weyn ma aha marka la barbar dhigo waxa ka dhacaya Suudaan. Labadii sano ugu dambeysaa 200,000 ka badan ku dhimatay. Soomaaliya kama dhiman intaas. Dagaalada hadda dhacaya oo dhan haddii laisku daro, the last waxaa laga yaabaa 5 years inaysan xataa 100,000 inaysan dhiman baa laga yaabaa. Marka 2 sanaan ka hadlaynaa, 200 oo milyan, 200,000 ay dhimatay aan dhaho, 12 milyan ay gurya seegtay. Yani wax inagoo inkastoo aan dagaal daba dheeraado argagixiso aynu ku jirno, mid qabaa'il aynu ku jirno, haddana wadarta ma ahan baa isleeyahay uma dhowa. Yani waxa ka dhinta Soomaali intaas, inkastoo population ahaan aan ka yarnahay shacabkaas Suudaan, walow Soomaaliya o dhan marka laisku daro aysan ka yareen 50 milyan, haddana inta hadda Jamhuuriyadda Soomaaliya Yani population ahaan Suudaan waa ka yarnahay, laakiin khatartu waa midda soo socotee mustaqbalka haddii aan laga baaraan tegin. Suudaan dal uranium leh, dal iron leh, dal intaasoo macdanood dahab leh, dal oil leh, inkastoo shidaalka intii ku badnaa ay South Sudan la go'day, haddana dadkiisii lagu dhammaynayo khayraadkii uu isagu lahaa. Nasiib daro ka weyn runtii ma jirto. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago. Halkani waa Warbaahinta Qaranka TV. Waana mahadsantihiin sidaad noogu xidhan tihiin barteena Facebook iyo YouTube. Muuqaalkan sii share garee. Waxaan rabaa inaan taxliil ama insha Allahu inaan yani aan dhaho dabagal aan ku sameynay waxa Suudaan ka soconaya, inaanu muuqaal idinkala wadaagno. Maxamed Dagaalo iyo walaalkiis Cabdiraxmaan, ama taliyaha RSF, taliya ku-xigeenka RSF, iyo Imaaraadka Carabta iyo waxa meeshan ka dagaalamaya Janjawiijkii. Waxaani sawiradii aanu idinsoo tusnay, daawadayaal, mar kalena gadaal idinku tusi doono, waa calooshoodu shaqaystayaal Colombiyaan, Ruushiyaan, nooc walba leh. Colombia haddii aad maqasho, ma ahan qaaradan Africa, ma dhacdo, kuma taalo, mana ku taalo Aasiyadan dhow, waa Latin America, weliba koonfurta Latin America, Venezuela iyo halkaasi dhowda. Yani waa wadamada ugu shisheeya waxa weyaan Latin America. Shacabkoodu waa 50 iyo dhowr milyan. Madaxweynahoodu waa madaxweyne fiican oo ninkii qadiyadda Falastiin ragga ugu adadkaa ka mid a. Maalin dhigta xataa qadiyadan wuu ka hadlay. Wuxuu sheegay inaysan qayb ka ahayn ka dowlad ahaan, in calooshadu shaqaystayaashaas ay dambiilayaal yihiin, Imaaraadku uu ku shaqaysanayo, inayna ka xun yihiin waxa ka dhacaya Suudaan, laakiin ay la xisaabtami doonaan hadday isku dayaan inay soo guri noqdaan. Askarta Colombiyaanka ah inay noolaanayaan ma oga, inay dhimanayaanna ma oga. Waa mutadawiciin lacag qaadanaya, laakiin dahab iyo lacag. Hadday noolaadaan waa shul iyo shal, 50-50, waa khamaar. Haddii ay noolaadaan lacag ayay ka dhargayaan, waa siday aaminsan yihiin. Dhaqaalo weyn ayuu ku shaqeynaya askarigu. Wuxuu xadi karo xadaya, wuxuu dhici karo dhacaya, wuxuu dili karo dilaya, wuxuu kufsan karo kufsanaya. Waa nin gaalo, wuxuu ka naxay aysan jirin, biniaadanimo aysan ku jirin, aaminsan dadkan inay yihiin maaragtay wax xoola camal. Laakiin waxa uu dhimanaya waa qadiyadda ku aadan dahab iyo lacag iyo Imaaraadka oo dhaqaala siinaya. Imaaraadku isagu waxba ma bixinayo. Imaaraadku wuxuu isku bedelay guumayste. Imaaraadku dahabkii Suudaan ayuu soo qaadanayaa, askar Colombiyaan ayuu hubbu ugu bedelayaa, dahabkii asagaa dheefti guranaya. Maxamed Xamduud Dagaalo waxyaabaha laga dhaadhiciyay waxaa kamid a, sida xogtu ay sheegayso, wadanka Suudaan oo dhan ba adaa xukumaya, wadanka Suudaan oo dhan adaa xukumaya, weliba nin dhalinyaraa tahay, boqor baa ka noqonaysaa, sida anagu aan Imaaraadka boqor reer Bani Zaayid haddaan nahay, aan boqortooyoga nahay. Dagaalan adiguna waxaa aragtid dil dadka aan cunsurka waxa weeyaan Carabta aan sheegan asalkooda, madowga, saqaawada oo kale iyo fuurka iyo waxaas oo dhan xasuuq. Yani anaguna waxa weeyaan hubka iyo waxaas anaga reer galbeed kaaga keenayno, cambaareen wax dhaafsiisan ma la kulmaysid, dagaal lama kulmaysid, wadankan aakhir adaa ku dambeynaya. Ninka odayga Cabdilfataax Alburhaani waa daalan yahay. Qadiyadda Imaaraadku ay gadeen wataa, annagana dahabka noo keen. Dahabka marka laba arrin bay u isticmaalayaan. Barnaamij Middle East aan ka daawadaa jira. Imaaraadku wuxuu dahabkan ku falay haddii la isweydiiyey, lacagtii doolarka ahaa ma fadhiso, caalamkii dhaqdhaqaaq dhaqaalaa jira, kobac barigii iyo galbeedkii oo hoos u dhac dhaqaale ku imaanaya, lacagtii doolarka suuqi iyo saaxadayna ka baxday ay dhici karto, iyo yani lacagtii muxuu ahaa hadda Chinahoo kale dhaqaalihiisii uu xaddi aan caadiyan ku socdo. Marka Imaaraadku wuxuu bilaabaa laleeyahay kaydin dahab. Dahabku waa waxa caalamku waagii uu dee casrigu jaahiliga ahaa oo ilaa casrigii xilligii dhagaxda iyo yani laysku afgari jiray iyo xiliyadii dambe oo qarniyadii dambe iyo hadda maanta lagu jiraba, dahabku waa waxa qiimaha leh. Si kasta oo dhaqaalaha lacagta kaashka ah, doolarka waxa uu dhaco, kuwan hawada bangiyada iyo waxaas la kala dhaco, la kala furto, hacker baa u daatay la dhaho, bangi baa la jabsaday la dhaho, dahabku waa kayd kuu oolaya. Dowladba dowladda ay ka dahab badan tahay dhaqaalaheedu wuu ka kalsooni badan yahay. Yani kaydka dahabka u yaala, dahabku inuu sii qaaliyo, garaamkii waxaa laga yaabaa 2010-kii, 14-kii, 25, 35 inuu ahaa, maantana 100 baa laga hadlaa mararka qaarkood, 125 halka garaam, 80, 90. Marka kor buu u soconayaa dahabku, waana hanti raasumaala oo waa birta adee ku ooleysa. Dhinac ahaan dahabkaas wuu kaydsanaya ayaa layidhi, dhinaca kalena suuquu gelinaya oo dee gaadiid Imaaraadka waxaa ka helaysaa gaadiid dahab ah, guryo waxa weeyaan muxuu ahaa saxamadooda haddii la doono dahab laga dhigay, lagu istijoonayo, lagu fariisanayay. Waxaasi ma ahan Imaaraadka dahab lagama qodo, waxaas waxaa laga keenaa halkaana laga qaadaya Afrika dahabkeedii weyaan, iyada ayaana lagu dilaya. Intaa marka waa falanqeyn guud oo Suudaan. Suudaan marka Arrinta ala tacajibay waxay ahayd wiilka geesiga ahaa oo reer Suudaan oo falanqeynayay. Wuxuu yidhi: "Anagu haddaan reer Suudaan nahay, jeeshkeenu lama dagaalamayo RSF iyo waxaas, cay ayay nagu tahay," ayuu yidhi. "Waxaan la dagaalamaynaa adduunkii wadamo badan oo ka tirsan." Hadalkaasna waa xaqiiq. Waxaan marka wacyigelin ahaan muuqaalkan uu la dardaarmayaa dadka Soomaalida ah inay iska ilaaliyaan. Haddii waxa weyaan shirki Berlin oo Afrika lagu qeybsaday aada ogeedeen dhibaatadii uu gumaystihii caddaa ee reer Yurub uu baday ummadihii waxa weyaan Afrikaanka ahaa iyo Islaamka oo Carabta qeyb ka ahayd xilligaas. Waxaad ogaataan maanta gumaysto kale oo xun oo weliba ka xun kii reer galbeedka ahaa, ka naxariis daran, ka arxan daran inuu soo baxay, waana dowladda yar ee Imaaraadka. Wadankeena Soomaaliya dhibaato ayay ku haysaa, waxayna la rabtaa midda ka socota Suudaan mid lamid ah. Way kala xirxirtay, wayna ogsoonahay. Siyaasado u gooniyay samaysteen. Waxay rabaan qaar inay madaxweyneyaal ka dhigaan, madaxweynaha markaa jooga haddii dantooda ka dhex arki waayeen inay ridaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale aan ogeyn dagaalkii la galeen. Madaxweyne Xasan Sheekh way dhisayeen, hadda Deni bay dhisayaan baa la leeyahay. Somaliland inay dowlad gooniya noqotay rabaan, way u ololeynayaan. Puntland yani confederation iyo waxa weyaan in maaragtay xataa midnimada caadiga lagu kala tago, barnaamijkaasi loo kala shaqeynayaan. Xasan Sheekh gees bay ula shaqeynayaan. Jubbaland inay dowladeeda halkeeda dowlad halkaas ka fadhiso oo madaxweynuhuusan maaragtay waxa weyaan isbedel iyo doorasho isa ka dhicin bay rabaan. Akhiiran dahabkii waxa weyaan Sanaag waxbay ka qodanayaan. Bari waxa weyaan dahab iyo macdan badan bay ka gurtaan oo kuteedhara ku gurtaan. Intaa macdan bay wadaan, intaasoo macdan oo qaaliya ku jirta dhulka Soomaaliyeed, meel aysan galaangal iyo saameyn ku lahayn maleh. Eeraboораdeena waxay u isticmaalayaan dembiyada dagaalka ay ka gelayaan Suudaan iyo wadamada idil. Yaman bay kala qayqaybiyeen oo koonfurta Yaman maamul gooniya ay ka dhisteen oo xataa mararka qaarkood go-itaan raadinaya. Jasiiraddii Suqadaray qabsadeen, Israa'iil bay soo dejiyeen baa laleeyahay. Yani Libiya waxa weyaan kala qabsadeen oo LNA iyo GNA ay u kala gooyeen. Shidaalkii, ceelasha shidaalka iyagaa qayb haysta. Suudaan mayd maxaa ugu dambeeyaalay kaala sii sido. Suudaan ayay waxaad aragteen ka dhigayaan Alfashir. Hadda oo aan joogno ayay ku dadaalayaan in ceasefire ama xabad joojin la gaaro, ayagu ay dan ka leeyihiin oo ah in maleeshiyaadka Dacmu Sariic ay kusii noolaadaan gudaha shacbiga Suudaan. Yani dunuubtii ay galeen iyo waxaasoo dhan maba meesha maba taalaba. Maraykankii wixiina ayagaaba kala shaqeynaya inaan lagu mashquulin. Wadamadii Yurub iyo Maraykanna waxay ku qancinayaan, maadaama ayagu gumaystayaal hore ahaayeen, hore loo dhibsaday, war annaga hadda waxaan dahabka iyo macdanta waxaan aan soo gurayno khayraadkan baa qayb idinka siinaynaa, ha ku mashquulina. Caalamka wadamadan reer galbeedkana interestigooda u daran oo sharciga iyo low iyo shucuubtooda laga yaabaa qeybo kamid a xoogaa damiirle oo naxaa inay jiraan biniaadanimada xaggeena, mararka qaarkood kuwa Muslimka kaga dheereeyaba. Laakiin siyaasiyiintooda iyo waxoodu dhaca, tuugnimada, baliilqada, boobka, maadaama hore ayagu ay u sameeyeen oo tii hore dembiye ay galeen lagu haysto, hadda ciddii dembiga u galaysa qolyahan Carabta hadda afkooda ku shaqeynaysa ama luuqadoodii way rabaan. Marka waxaan waxaas ka baran karnaa dadka Soomaaliyeed anoo la hadlay waxay tahay in Imaaraadku cadow yahay, in layska ilaaliyo, xididada loo siibo, cid kasta uu taageero inay musiibo inay tahay in la ogaado, in ummadda Soomaaliyeed meesha uu ku wado gumaysi. Haddii gumaystihii Ingiriiska aada soo gaarin oo lagaaga sheekey jiray iyo Talyaaniga, mid ka xun inuu kan yahay inaad ogaatid qofka Soomaaliga baa lagaa rabaa. Wadanka Suudaan ee walaalaheen aan u duceyno inuu Ilaahay cadowgaas uu garab Ilaahay waxa weeyaan uu ku siiyo inay ka guuleystaan aan ugu duceyno. Ka ummad ahaan, Soomaali ahaana aan wax ka barano. Kheyraadkuna waxaad ogaataan inuu seef laba ab leeyahay. Dahabka isagoo la qurxiyey oo la wanaajiyey oo Imaaraadka yaala waa kanaa. Marka Suudaan inta laga daldasho isagoo waxa weeyaan sanaadiiq kurosteris. Middle East waxyaabaha ay baahisay waxaa ka mid ah habka Imaaraadka uu uga ganacsado dahabka. Waa hab la yaab leh oo qaanuunka caalamiga xataa aan waafaqsanayn, sida Middle East ay baahisay. Dahabkii ayaa la qaadaya isagoo kontrabaan ah, wax suuqa iyo wax sharciga la marsiinaya ma lahan. Diyaarad baa lagu qaadayaa, shaqsi caadi oo shacabaa qaadaya, Imaaraadku geenaya, boorso lacag oo xoogaa ku jiraan baa lagu wareejinaya, kadib Suudaan buu kusoo.